Qarankow, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhinaa. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhinaa.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay halka inaan in yar ka idhaahdo arrin ku saabsan halka uu maanta dalku marayo iyo siyaasadaha taagan iyo duruufaha jira. Runtii waxaa mahad ballaaran leeyahay oo runtii ku manaystay dalkan nabadgelyo, deganaansho iyo horumar. Waxaa kaloo mahad leh oo aan jeclay inaan halkan ka sheego shacbiga reer Somaliland ee Ilaahay garansiiyey inay gartaan danahooda. Waan u warramo maadaama aan dowladdan haddii wasiirkii arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhu ay dowladda uga wakiil tahay habka doorashooyinku u socdaan, sida ay wax yihiin iyo geedi socodka horumarka iyo higsiga mustaqbalkooda ummaddu higsanaysa ay marayso iyo hanaanka loogu talagalay inay ku dhacdo doorashada sanadkan 26-ka Juun 2015-ku halkay marayso. Waxaan halkan idinku caddeynayaa in dowladda Somaliland ay diyaar garaysay dhammaan waxyaabihii kaga aadanaa inay doorashadu ku qabsoonto 26-ka Juun 2015. Waxaana ka mid ah kaalinta ay dowladdu ku leedahay inay hirgasho doorashada dalka dhacaysa saddex arrimood ayaa u horeeya. Kow, doorashada waa ogtihiin dhaqaalaha ku baxaya aad buu u badan yahay. Qeyb waxaa qaatay international community-ga ama donorska qaatay, qeybna waxaa qaadatay dowladda Somaliland. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa dowladda Somaliland qeybtii ku soo aadanayd in budgetka dowladda ee sanadkan 2015-ka ay ku jirto dhammaanteed, iyadoo wax ka dhimay aanay jirin, oo ay dowladdu ku tala gashay in arrimahaasu si ay doorashada waqtigeeda ugu dhacdo ay diyaar garaysay. Laba, waxaa ogtihiin sharcigeenu inuu dhigayo inaan cid aan Somaliland ahayn aanay doorasho dalka ka geli karin. Xaqa muwaadinku leeyahay ee uu kaga duwan yahay ummadaha kale inuu jaarka lanahay uu yahay inuu qofku yahay Somalilander. Sidaa awgeed mashruucaas oo ah mashruuc aada u ballaaran oo ay ku guulaystay dowladda Somaliland inay hirgeliso, oo shuruud ku ahaa qofka gelaya doorashada ama waxa doorta ama ha la doortee inuu yahay Somalilander, taasuna waa gabaabsi, waxaanay dhammaanaysaa muddo dhow inta ka horeysa wakhtiga doorashada loogu talagalay. Ta saddexaad waxa weeye oo dowladda xil ka saaran yahay inay dowladdu samayso jawi nabadgeliyo oo dadku ay u helaan si xor ah, iyagoon baqa ku jirin, iyadoon cidi cadaadinaynin, inay doorashada si xor oo xalaal ah ay u galaan. Dhammaan saddexdaa arrimood oo ah qeybta kaga soo hagaagtay doorashada dowladda dhexe ee Somaliland, waxaa muuqata in saddexdii arrimoodba ay dowladdu ka farxalatay oo ay dhammaysay oo ay u diyaar u tahay in intii iyada kaga aadanayd ay noqoto mid diyaara. Taas waxay muujinaysaa inay dowladdu diyaar u tahay inay doorasho gasho ku dhacda wakhtigeedii. Waxaase muuqda in howlihii laga sugayey qaar ka mida daneeyayaasha doorashooyinka ama doorashada soo socotay madaxweynaha iyo baarlamanka ay howlahoodii weli qabyo yihiin. Waxaana ka mid ah Kow, golaha wakiilada. Habka maanta uu ku fadhiyo golaheenna baarlamanku waxa weeyaan hab lagu heshiiyey oo consensus lagu gaadhay oo muxuu ahaayey laysugu yimid oo lagu heshiiyey sidaa uu maanta yahay in lagu fadhiyo, laakiin wixii ka dambeeya fadhiga maanta uu ku fadhiyo, habka uu ku fadhiyo, inaanu intaa ka badan ku socon karin si loo helo cadaalad iyo sinaan gobollada dalka, maadaama ay wakiilkii ummadda yihiin, in si siman ama cadaalada dadku u soo doorto ay gobollada uga wada yimaadaan. Taa waxaa dabeedna qeexay sharci odhanaya wixii iminka ka dambeeya waa kan maanta fadhiya in lagu soo la samayn doono sharcigii lagu dooran lahaa baarlamanka. Waxaynu ognahay oo arrintaa mandate loo siiyey golaha wakiilada shantii sane ee hore ee la doortay oo ah waqtigii waqti xiloodkoodii, inay shantaas sano gudahood ku sameeyaan sharcigii lagu soo dooran lahaa. Nasiib darro may dhicin in la doorto, waxa dhacday in la kordhiyey. Marka runtii kumay guuleysanin baarlamanku shantii hore muddo xileedkooda iyo shantii dambe loo kordhiyey 10-kaas sana inay sameeyaan sharcigii lagu dooran lahaa, oo ilaa imika ay ka hadhay waqtigeedii 4 bilood oo keliya, oo ah waxyaabaha aasaaska u ah in doorasho dalkan ay ka dhacdo xor oo xalaala oo cadaalada. Ta labaad ee obstacleka ah ee aan aragno inay meesha ku jirto waxa weeye dhinaca deeqbixiyayaasha. Deeqbixiyayaashu waxay kafaalo qaadeen inay bixiyaan dhammaan kharash qaybta ku baxaysa inteeda badan, 70% ama 75% inay bixiyaan kharashka ku baxaya diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaanu sharcigeenu dhigayaa in la dhammeeyo diiwaangelinta codbixiyaasha, oo ah kaadhka lagu footeynayo, 6 bilood ka hor inta aanay dhicin doorashadu. Waxaa runtii aan aada uga xumahay, annagoo wax badan ku heshiinay in waqti hore la bilaabo annaga iyo deeqbixiyayaasha, ilaa iminka inaanay jirin haba yaraatee diiwaangelintii codbixiyaasha oo la bilaabay, marka laga reebo shirkado berdhowta la siiyey oo guddida qandaraasyada, guddida muxuu ahaye commissionka uu siiyey qandaraas, oo la sheegayo weli ilaa iminka in hadal ka taagan yahay ama waxoogaa dacwad ay ka jirto. Ta labaad ee aan u aragno in muxuu ahaayey ay ahayd in hore loo sii sameeyo waxa weeyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Mar haddii aan sheegay in dowladdu ay ka soo baxday kaalintii ay ku lahayd doorashooyinka, waxaan ugu baaqayaa hay'adaha kale daneeyaasha doorashada inay iyaguna sida dowladdu u samaysay oo kale u dadaashay inay u dadaalaan si doorashadu waqtigeedii ay u dhacdo. Waxaan jeclay inaan shacabka in yar idhaahdo. Waxaan shacabka u soo jeedinayaa reer Somaliland inay iska jiraan kuwa ku baaqaya nabadgelyo darrada ama aan garanaynin halista ay leedahay nabadgelyo darradu iyo dowlad la'aantu, oo aan filayo shacabka reer Somaliland inay iyagu khibrad badan u leeyihiin dhibaatooyinka ragga mas'uuliyiinta qaarkood ay ku dhawaaqayaan ama mucaaridku inay tahay halis loo maleegayo bulshada reer Somaliland. Waxaanan jeclahay in shacabku uu ka digtoonaado cid kasta oo isku dayda iyagoo hamuun kursi qaba inay nabadgelyadooda waxyeeleeyaan iyo deganaanshaha dalkanu ku caanamaalay. Mucaaridka kelmadaan leeyahay waxa weeye, waxaan jeclahay maanta inaan ugu quusgooyo mucaaridka in dalkani leeyahay nidaam Layska soo dhaxlay, laysku bedelay, oo ah dowlad shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen, wuxuunbaa bedeli kara dowlad kale oo shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen. Inta ka horeysa waynu garanaynaa cidda awoodda leh. Runtii dowladda maanta jirta oo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadaa dalkan dowladu ah, iyadaana u ahaan doonta inta doorashooyinku dalka ka dhacayo ee mar labaad loo jeediidinayo, haddii la yidhaahdo 5ta sane dambe ee uu madaxweynuhu teeramkiisa labaad xaqa u leeyahay. Waxa aan halkan ka caddaynayaa inaanay marna gorgortan geli karin deganaanshaha iyo nabadgelyada shacabka reer Somaliland Ilaahay ku manaystay, oo aan leeyahay waxa weeye nabadgelyo si wada jir ah shacabka iyo dowladdoodu ay dhidibka ugu wada aaseen, cid dhaqdhaqaajin kartaana aanay jirin. Waxaan ugu baaqayaa mucaaridka inay iyaga oo xishmaynaya ummadda iyo sharcigaba ay u maraan dariiqa doorashooyinka loo sameeyey, oo aanay marnaba isku dayin inay dhib u geystaan ama ay waxyeeleeyaan deganaanshaha dalkana ku naaloonayo, oo aynu ognahay waxyaabaha Ilaahay nagu manaystay dalkan uu ku caanbaxay ama lagu majeerto inay ka mid tahay nabadda. Nabaduna waa mid ummadda ka timid. Sidaa awgeed waxaan leeyahay nin waliba ha ka feejignaado. Qaar baa yidhaahdaa oo tiifiyada aan ka maqlaa oo leh wallaahi in la yaabi waxa dhaca. Waxaan leeyahay shacabku yaabi maayo, dalkuna yaabi maayo, ee waxaan ka yaabin in adigu mar yaabto. Marka si aadaan idina u yaabin, waxaan jeclay inaynu ilaalino nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida dalkana ku caanamaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, in markaad u hadlaysid inaanay weli dhicin diiwaangelinta codbixiyaashu, aan lahayn xeerkii lagu doominaya baarlamaanka Somaliland, miyana muuqan in doorashadii loogu talagalay inay Juun dhacdo ay dib u dhacayso?
Waxaa kan baal ka bixiyay oon ugu yeedhay ee qolooyinka ay weli ka habsaantay broseska ay ku lahayn doorashadu inay dedejiyaan oo ay dardargeliyaan si ay wakhtigeedii ugu dhacdo doorashadu.
Xisbiyada mucaaridka waxay leeyihiin taageerayaal fara badan. Waxay ku dhawaaqeen inaanaydan aqoonsan doonin haddii ay gaadho 26-ka Juun. Waa maxay tallaabada aad qaadaysaa? Iyagoo sheegeen tallaabadooda.
Kamaan dayrin, laysma duwo. Waxaan idhi cidda ay wax u dhiman yihiin sida dowladdu u buuxisay ha soo buuxiso. Hadday dhacdo iyo haddaanay dhicinna, dalkan dowladdana wasiirka daakhiliga ka ahbaa ka dowladda, cid kaloo ka hadli kartaana ma jirto. Ninkii aqoonsan waayana dee meeshuu qabanaya isagaa yaqaan. Horta halkan waxaan mahad ballaaran uga jeedinaya bulshada reer Somaliland ee wanaagga iyo deganaanshaha jecel, khaas ahaan dhalinyarada, oo runtii aan ugu baaqay inaanay dhag u dhigin mucaaridka doonaya inay dhiiggooda ku fuulaan kuraasida. Waana waaye arag, maantana tii unbaa taalla. Nin alla ninkii kursi doonaya dariiq loo maraabuu leeyahay, laakiin inaanay cidina isaga horin karin shacabka reer Somaliland ayaa caddaatay.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhinaa, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhinaa.